Kani waa muuqaalka uu Muuse Biixi ugu neceb yahay, soona maray noloshiisa. Hadda markuu ka soo horbaxana uu isdhaafiyo, uuna neceb yahay inuu daawado. Haddaba waa kana, ila daawo muuqaalka ugu neceb yahay uuna isdhaafiyo markuu ka soo horbaxo. Waa kan meel kale ha u doonin qofkan.
Lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Haddana waxaan galaynaa muuqaalka uu Faysal Cali Waraabe ugu neceb yahay daawashadiisa, markuu soo marana uu isdhaafiyo, oo ka mid ah noloshiisa soona maray. Hadda laakiin markuu ka soo horbaxo muuqaalkaasi uusa daawan karina si deg dega isku dhaafiyo, una dhaho lawiya baraha bulshada ka saara.
Jooga waxaanu sheegayaa Deni iyo huwanta iyo G21. Horta waa oog, waa oog gobolkii Sool weeye. Caynamada haddaan aan ka soo qadiyey. Deni baa inoo hanjabiyey. Deni wuxuu yidhi 2028,000 oo qoys ayaan oo soo barakacay ayaan martigeliyay buu yidhi, iyo 15,000 oo arday. Waxaanu sheegaynaa intaa barakacdayba inuu isagu ka mas-uuliyaya, ehelkiisu isaga ka ehela. Marka la isku eego Boosaaso iyo Garowe, la isku eego Laascaanood, Laascaanood baa ka qurux badneed oo ka weyneed oo ka iskuulla badneed oo ka arday badneed. Uu barakiciyey, uu barakiciyey. Maantana inagu inoo hanjabiyey. Waxaan wuxuu la mid yahay baan idhi mulac yidhi mu sun baan leeyahay. Mulac baa sun leh ya sunta maska laga waayey, mulac laga helay. Ciidamada ka qaada bu Laascanood ka qaadi maaya. Waxa weeye ballanteenu waa yoocada. Haddaad joog weydidna waynoo Garowey. Ballan waxaan kugu qaaday anoo hangoolkaa sita inaan Garowe isku soo taswiiri doono insha Allahu tacaala. Haddaad joojin weydo rabshadda, waxaan leenahay.
Lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.